Haddana may fadaana markuu way fadaane landayuurad laha ka qaadan ay la ninshaanee mar kala. War Koonfur Galbeed landayuurad laha ka wada oo dad liin dilaaw oo beesil korbiyaw ay la kinshaanay lan horta oo timooshi xataa cirale aan le ku roogab qof kale ma ka jara. Xisbigun xisbigii dhalinyarada waaye. Xisbigun xisbigii dhalinyarada waaye. Bilaantay ka sheekayaas wal ku faylaya hal dhugunsado dooga hal daqiiqa ama 2 daqiiqa oo ad wal oo faa'iidaysadaas waay ama ad wal koo faa'iidaysadaa waay. Qofka dowhaw oo fadaa usinta kooyo. Markuu xisbigun xisbi dhalinyaro waay. Dhalinyarada walaagun yani haka dadaale muddo dhowr bilood haka jarti ilaa geeka lahadeeri meelun una geeka una roogno suuradda leh. Yani qof kasta oo jidkaas mara oo suurad lena suuradda wal an weele misku koyni suurad ma kooyaasaba ha suurad dadaala ka kooyaasa beesi ka kooyaasa ha gabarto jidka maraasi la xataa fiiri baad ha suurad yeelata ado tan suuradaa lata suurad ma leh aw shee ku weele beesi laku dhiibe ama harta shee ku weele ama walaal shee ku weele. Markuu mayla fade markuu unu xisbiga kii kayn oo Koonfur Galbeed enna waqtigun hadda jara oo la leeya wal isdiiwaangeliyoy doorashii lambahe la leeye ona inay fikirka ku xidhownoo la faray makun oo una fikir la koyna dhalinyarada runtii walaa ana ka ammaanaaw fikirkun yoo sheene yoonaan meelaha mada ku e ona la wadaana leh fikirkaas oo yoo ku xoroobeen oo walaagaas yoo suubiyeen geeka suuraduun leh oo xisbigun la daahfuro haye. Makun intaas horta anka mahadnaqe. Tan kale hoo isan aragteen iyo hoo kaleba lamaadii sana anka damboyti beledkun urur dhalinyarayaa la suubiyaay oo Digil iyo Mirifle ah oo las dooradaay oo yacni waqtiga wal hamoode waqtiga oo lan oday ee reeshay la fadheedaay ama lan oo ani kaadida han waraabe eraaw meesha reeshay la fadheedaay walku moode. Haddana may fadaana markuu way fadaane landayuurad laha ka qaadan ay la ninshaanee mar kala. War Koonfur Galbeed landayuurad laha ka wada oo dad liin dilaaw oo beesil korbiyaw ay la kinshaanay maaba kooyi karo waayo dadka hadda dhalinyarada ee xisbigun DBC hogaamiyaaw aqoontiyo iyo dadnimadiyo iyo dadaalsho markii ana fiiri runtii aniiba rajo badan ha igale, aniiba rajo badan ha igale ini badbaadiyaha Digil iyo Mirifle iyo badbaadiyaha reer Koonfur Galbeed dhallinyaradoo noqon karaan yo ana aaminsana geek. Marka runtii dadka kale oo xisbiga hogaanka ku e iyo musharax xisbiga yoona dad dhalinyar e waay. Dadka lama nooc waay. Lankoona yacni hay'ada lin dhiibee walaa dhise, lankoona hay'ad dhisangaa lin dhiibee dudumiye. Dhallinyaradun way wahaa meelilin dhiiba oo ziir ah inay walku qowdi kuraan aaminsana. Marka dhalinyarada ana lahaa bilaanta iyo magalka in iska jiraan dhowr kun bilood oon isla shaqeeyaan runtii dad fayla waayo way la faday dadka Digil iyo Miriflaaga ee hormuudka ku ah xisbigun. War guri ada lata marti unku noqotoy, war gurigan adii la marti unku noqotoy ada oo ada marti noqota marti lahaadaas. Ina Allaha laa yugayir maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa markuu adii la koofadee inay ada hormuud ada haata oo ada dadka martida ha dhowayta marti soore ada noqota ada noqona la marti eh ay meel isiye kana fadee lin erna. Markuu khilaafaadkun kale oo dhataana kaja jarana la biye dhallinyaradun galan la kasiiya. Ana kolley intaasaha ka gebagabaaye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markuu heestii may hayd ay tirineen magaageen isla tiirine, ay tirineen magaageen isla tiirine, ay tirineen magaageen isla tiirine, ay tirineen magaageen isla tiirine.